بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilahi baa mahad iskale subxaana wa tacaala inaga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Liibaan Show oo marar fara badan naga caawiya arrinta ku saabsan muxuu aha qalabka warbaahinta iyo cajaladahan ama muxuu ahaa kelimaadkan aan usoo dayno bulshada. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay xaqiiqatan, shaqada wanaagsan ee uu u qabto bulshadiisa aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan insha Allahu tacaala maanta doonayaa daqiiqadaha soo socda inaan isla wadaagno kelimo ama khudbo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu jeediyey xajkii la ohan jiray Xajat Lwadaac. Khudbooyin kala duwan buu nabigu aqriyay calayhi salaatu wasalaam. Khudbooyinka dad fara badan baa waxay ka qoreen kutubo. Kutubta qaarkood way waaweyn yihiin, qaarkood way yaryar yihiin. Qodobo fara badan oo kala duwan baa la taxliiliyey, laakiin wakhtiga dartii dhowr qodob oo khudbada ka mida ayaan doonayaa munaasabada maanta inaan soo qaato, isla wadaagno, innaga oo doonaya inaan qiimayno hijradii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam 1437 sano kadib, meesha maanta aan joogno wadcigeenna iyo hadallada waaga uu nebigu jeediyey sala Allahu caley wasalam iyo maanta hadallada iyada ah sidaan u dhaqangelinay ama sida xaalkeennu yahay inaan yaro fiirino insha Allahu tacaala. Xajkaasu xaqiiqatan uu xajkii keliya uu nebigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Dad fara badan oo muslimiinta ah ayaa nabiga la socday sala Allahu alay wasalam, oo lagu tilmaamay 120,000 iyo dheeraad ayaa nabiga la socday sala Allahu alay wasalam. Khudbado kala duwan buu nabigu aqriyay calayhi salaatu wasalaam. Khudbadihii qodobada ku jiray qeybo ka mid a ayaan soo qaadanayaa. Qodobka koobaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadda iyada ah ama khudbadaha iyada marka laisku ururiyo uu nabigu tilmaamay waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam insaanka ama bini aadamka iyo inuu siman yahay oo Ilaahay hortiisa subxaanahu watacaala loo siman yahay. Wax muxuu ahaa insaanku ku kala tafadul, ku kala sarreeyana aysan jirin marka laga reebo cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala iyo wuxuu insaanku kasbado isagu uu shaqaysto marka laga reebo. Nabiga sala Allahu calay wasalam khudbada iyada ereyadii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa liaxmara calaa aswada walaa aswada calaa axmara ilaa bitaqwa." Sidaasuu yihi nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Dad yaho, intuu dadkii la hadlay, ayuhannaas intuu yidhi, ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Rabbigiin waa keli oo Alla keliya ayaad leedihiin, aabbihiinna waa keli oo Aadam baa laydinka abuuray, Aadam iyo Xawaana carada ayay ka yimaadeenoo halkaasaa laga abuuray. Nabigu markaa wuxuu sii raaciyey sala Allahu alay wasalam: "Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin." Qof carab ah qof aan carab ahayn kama fadli badna, qofka aan carabka ahayn oo ka carabka ah kama fadli badna, qofka cas ama casaanka ah qofka madow kama fadli badna, qofka madowna ka cad kama fadli badna, ilaa cabsi Ilaahay subxaanahu watacaala. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, oo iyaduna ay tahay wax la kasbado, wax la shaqaysto, wuxuu qofku la yimaado isagu uu keensanayo ah mooyaane. Sidaa darteed walaalayaalow, xadiidkan markaa ama waxay si toos u waafaqayaa aayadda Qur-aanka: "Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila tacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Marka nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu dadkii meesha isugu yimid ee 120,000 iyo dheeraadka ah uu nabigu u sheegay sala Allahu alay wasalam qiimaha uu insaanku ku kala sarmari karaahu inay tahay Alla cabsidiisa iyo sida uu insaanku Alla ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahayna noocyo fara badan bay leedahay, hal shay oo keliya ma aha. Halkaa markaad fiiriso iyo maanta innaga weliba muslimiin baan la hadlayaa, muslimiinta sida uu yahay xaqiiqatan wax aada u kala duwan weeye. Aayaddii hadda aan akhrinaynay iyo xadiidka nabiga sala Allahu alay wasalam ma dhaqan gelinay? Markaad fiiriso bini aadamka maanta, iyadoo xaqiiqada in laga gabado aynan ahayn, ummadda ugu cunsurisan maanta adduunka ama ugu cunsuri badan inay muslimiinta yihiin baa laga yaabaa. Ummadda isagu midabta koorka badan inay muslimiinta yihiin baa laga yaabaa. Ummadda isagu yasid iyo xaqiraada badan dhexdooda inay muslimiinta yihiin baa laga yaabaa. Ummadda isagu addoonsi badan iyaga dhexdooda inay muslimiinta yihiin baa laga yaabaa. Xadiidku nabiguna wuxuu inoo tilmaamayaa sala Allahu alay wasalam insaanku waxa uu ku kala sarrayn karaahu inay tahay cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala, ee madabku inuusan wax qiimo ku fadhiyo uusan jirin.
Qofku hadduu midab qof kale ku liido, qofku hadduu qof midab kale uu ku duro, qofku hadduu qof midab kale uu ku xaqiro ama uu ku adoonsado, waxay ka dhigan tahay qofka isagaa qayb ibliisnimo ah baa ku jirta. Maxaa jira? U fiirso, Ibliis markii la yidhi waxaad u sujuuddaa Nabiyullaahi Aadam, wuxuu yihi: "Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Seen ugu sujuudayaa aniga, muxuu ah, anigu Aadam anaa ka khayr badan. Maxaa jira? Isaga dhoobo madoobaa laga abuuray, anigana nuur iyo light iyo wax cad baa layga abuuray. Marka qofku markuu qofka kale ku xaqiro midab, markuu qofku qofka kale uu ku xaqiro, muxuu ahaa, arrin sidaasoo kaleeta ah, waxaa ku jirta qayb ibliisnimo ah ayaa ku jiraysa. Sidaa darteed, walaalayaalow, innaga fiiri, marka muslimiinta adduunka dacaladiisa joogta fiiri, gaar ahaan weliba wadamada Carabta, qofkii ku soo noolaa ayaa wuxuu arkayaa sida qofka loogu adoonsado mararka qaarkood midab, sida qofka loogu bahdelo mararka qaarkood midab, sida qofka loogu cadaabo mararka qaarkood midab ayuu arkayaa. Si uusan qofku xataa inuusan xuquuqba lahayn ayaan arkaynaa maro fara badan sida ay tahay. Innaga oo Soomaali ana waxaan u jeednaa iyada lafteedu midabkii waxaan waxba dhaabin inaan isku xaqirno, isku yeesno, oo qabiil iyo reer hebel baa kaa fiican iyo reer hebel baa ka sarreeya reer hebel iyo reer hebel baa reer hebel inaan isku yeesno oon isku xaqirno ayaad u jeedaa. Marka walaalayaalow, su-aasheedu waxa weeye: 1437 hijradii nabiga sala Allahu alay wasalam kadib, khudbada uu nabigu maalinkaa aqriyey, aayadaha Qur-aanka hadda aan sheegaynay, ma rumaysannahay? Ma dhaqan gelinay? Maxaa jira? Haddaan rumayno inaan dhaqan gelinin, wax weyn oo meeshaa yaallaa ma jiro. Marka masaladaas waa masalo muhima oo nebigu maalinkaa dadka u tilmaamay weeyaan. Wuxuu nebigu ogaa bini aadamka dhibaatada ay ku hayso arrinta cunsuriyadda ah ee midab la isku takoorayo, ee midab la isku yasayo, ee midab la isku xaqirayo ayuu nebigu ogaa sala Allahu calay wasalam. Markaasuu waagaa uu nebigu ka digay oo u tilmaamay ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka kaleeto ee uu nabigu sheegay sala Allahu calay wasalam waxa weeyaan nafta insaanka iyo karaamada ay leedahay, iyo in muxuu ahaa dhiigga iyo xoolaha qofka iyo cirdiga qofka aan lagu xadgudbin ayuu nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Oo waxaan ognahay arrinta iyadaasuu nabigu maalinka u yidhi, waa ka ku yidhi dadkii faraha badnaa ee maalinkaas: "Ayuha annaas, atadruuna fii ayi shahrin antum?" Bishan bil ay tahay ma garanaysaan? Muxuu ah, ma garanaysaan ayu yowmin antum? Maalinka aad joogtaan maalin yahay ma garanaysaan? Muxuu ahaa, beledka iyo magaalada aad joogtaan ma garanaysaan? Meelaha qaarkoodna way sheegeen baa la yidhaahdaa, meelaha qaarkoodna waxay yidhahdeen "Allahu warasuulu aclam." Way ogaayeen inay bishu tahay bishii Muxaram ama bishii xanjada, inay bishu tahay bishii Dilxija ama bishan waan dhana Carafa inay tahay way ogaayeen. Maalinku inuu yahay yowmu naxr ama muxuu ahaa ama maalinka Carafa la taagnaa inay ahayd oo bisha Dilxija 9-keeda ama 10-keeda ama 11-keeda, maalmahaas khudbadu ahayd, way ogaayeen. Beledka la joogayo magaaladu inay Maka tahay way ogaayeen. Laakiin nebigu wuxuu u weydiinayay sala Allahu alay wasalam inuu dareenkooda soo jeediyo, inay bal aada ugu dhag raariciyaan arrinta uu nebigu sheegaya sala Allah alay slam, inay aada u dhegaystaan warka uu nebigu soo wado sala Allahu calay wasalam. Muxuu markaa nebigu yihi maalinka iyada ah, walaalayaalow? Wuxuu yidhi: "Faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada," ayuu yihi nabigu sala Allahu calay wasalam. Wuxuu yihi: haddaba dad yahow, dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinna oo laysku xadgudbaahu waa xaaraam. Sida ay maanta xurmo u leedahay, qiimo u leedahay, sida ay bishanu xurmo u leedahay, sida uu beledkan Makii xurmo u leeyahay, sidaasi la mida ama kaba badan ayuu dhiiggiinu xaaraam u kala yahay, xoolihiinu xaaraam u kala yihiin. Sharaftiinna in laysku xadgudbo oo qofka sharaftiisa meel looga dhaco oo qofka dadnimadiisa meel looga dhacaana ay xaaraam u tahay ayuu yihi nabigu sala Allahu calay wasalam. Marka warkaa nebiga iyo maanta habdhaqankeenna, walaalayaalo, u fiirsada. Ilahay baan idinku dhaariye, u fiirsada. Dhiigga ugu badan ee maanta adduunka daadanaya waa ayo? Waa dhiig qof muslima weeyaan. Qofka ugu badan ee dhiiggaa daadinayana waa qof kaloo muslima weeyaan. Warkii Nebi Muxamedna wa kaas. Arrintu marka xaggee iska qaban laadahay? Haddaan warkaa khudbooyinka ku aqrino oo markay dadku xajka isugu yimaadaan la sheegayo, haddana maxuu dhiiggeennu u qiimo daraaday? Maxaynu inagu isu laynaynaa? Maxaynu inagu yani isu barakicinaynaa? Warkii nebiga maxaan u rumayn weynay calayhi salaatu wasalaam? Maxaan u qaadan weynay warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay waa ka odhanaya isagoo arrinta iyada inoo tilmaamaya, Ilahay waa ka odhanaya subxana wa tacaala: "Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican, waa kaa Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Yacni qofkii naf dila oo xaqdarro ku dila wuxuu la mid yahay qof dadka oo dhan dilay oo laayay buu la mid yahay. Qofkii naf nooleeyana wuxuu la mid yahay qof nafafta oo dhan noolaysay buu la mid yahay. Warkii Ilaahayna wakaa subxaanahu wa tacaala. Innagana maanta xaalkeenna arag, innagana xaalkeenna maanta arag. Waa ka Alla aayad kaleeto odhanaya subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban. Waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay baan idinku dhaariya marka walaalayaalow, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam iyo maanta sidaan isu galayno arag. Arag waxaa ka socda muxuu ahaa Soomaaliya, waxaa ka socda Libiya, waxaa ka socda Suuriya, waxaa ka socda muxuu ahaa Ciraaq, waxaa ka socda Afghanistan, waxaa ka socda xataa waddamo kaleeto oo muslimiina. Yacni arag dhiigga daadanaya iyo suu rakhiisu yahay, arag cidda daadinaysaana cid kale oo muslim la wadaagta inay tahay, arag inaan inagii nahay dadka marka saa isu gelaya arag. Waxaa kale oo ghariib ah oo la yaab leh, qofkii baan gowracaynaa, waxaan odhanaynaa Ilaahay baa na faray in la gowraco. Masaajid baan isku qarxinaynaa, waxaan odhanaynaa Ilaahay baa na faray inaan isku qarxino. Cisbitaal baan isku qarxinaynaa iyo muxuuha jaamacad, waxaan odhanaynaa Ilaahay baa na faray in la isku qarxiyo. Suuq ay dadku marayaan baan isku qarxinaynaa, waxaan odhanaynaa Ilaahay baa na faray in la isku qarxiyo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Marka diinkeenni saan uga been sheegayno arag, sida aynu Ilaahay risaaladiisa aynu uga xadgudbayno arag. Waxaa igu soo dhacaysa aayaddan Qur-aanka Alla uu leeyahay subxana wa tacaala: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha. Suf markay xumaan samaynayaan oo ay xumaan sameeyaan, waxay odhanayaan xumaantan aabbayoganagaan ka soo gaarnay, Ilaahay baana faray inaan samayno. Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Ilahay baa idinku dhaariyey walaalayaalow, Ilaahay xumaanta ma faro subxaana wa tacaala. Dadkan aad gowracayso Ilaahay kuma farina, shaydaankaagaa ku faray. Masaajidda aad ku qarxinayso Ilaahay kuma farin subxaanahu wa tacaala. Cisbitaalada aad ku qarxinayso Ilaahay kuma farin subxaanahu wa tacaala. Muxuu ahaa suuqa aad isku qarxinayso Ilaahay kuma farin subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan in Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay xumaanta ma faro subxaanahu wa tacaala. Ataquuluuna cala Allahi ma laa taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa dushiisa aad ugu sheegaysaan iyo diinkiisa waxaydaan ogeyn iyo waxaydaan garanaynin? Markaas Allah wuxuu raaciyey subxaana wa tacaala: qul amara Rabbii bilqist waaqiimuu wujuuhakum cinda kuli masjidin wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Saasuu Alla yidhi subxana wa tacaala. Ilaahay qist iyo cadaalad buu faraa. Ilaahay dulmi ma faro, Ilaahay takhriib iyo burbur ma faro, Ilaahay baabi'in iyo burburin ma faro, Ilaahay wax noolayn buu faraa subxaanahu wa tacaala. Marka isweydiintu waxay tahay, Qur-aankii hadduu sidaa yahay, Nebi Muxamedna uu sidaa yidhi sala allahu calay wasalam, innagu maxaan u rumayn la'nahay? Maxaan u dhaqangelin la'nahay? Waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood markaad arrimahan ka hadasho, dadka in fara badan baa waxay ka odhanayaan waddamada la burburinayo iyo arrintan waxaa ka dambaysa reer galbeedka. Soomaalida oo kale markaan la hadla waxay ka odhanayaan Etoobiya iyo Kenya ayaa burburka iyo inaan degi weyno noogu sababa. Wadamada Carabta ee burburka aad aragtay ku jirta iyo muslimiinta markaad la hadasho waxay ka odhanayaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo dunida waaweyn ayaa burburka noogu sababa. Ma ihi qof caqli daran oo nayiifa ma ihi. Shaki kuma jiro in wadamada waaweyn iyo wadamada muxuu ahaa iqliimiga ama muxuu gobo ama wadamada muxuu ahaa ee dariska ahu ay qeyb ka noqon karaan mushkilada, laakiin waxaa la hubaa haddii measurement ama xisaabtan la sameeyo, 90% ka badan mushkiladu waa innaga. Waxa isgaalaysiinaya waa innaga. Waxa mararka qaarkood xataa waxaad isweydiinaysaa, nabigu axaadiistan hadda akhrinay qeybo ka mid a wuxuu ku yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdakum riqaaba bacdin. Gaalo isdilaysa oo luqunta iska guraysa ha noqonina. Maxaa jira? U fiirso, xataa xajkaa la wada joogaa waa la isgaalaysiin. Shiicigu sunnigu gaalaysiin, sunniguna shiicigu gaalaysiin, waa la isgaalaysiinaya. Sunnada laftooda isgaalaysiinba oo wahaabiyadu cidaan iyaga ahayn inay muslim tahay ma ogola, cidaan iyaga ahayn inuu muslim yahay ma ogola. Marka waxaad isweydiinaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xataa diinkiisa inagu filaa ee ina qaadi lahaa ee inaga badnaa waxaan ka dhigaynaa diin yaroo cidhiidhi ah oo adiga iyo kooxdaada mooyaane cid kaleeta ayna muslim ahaynba ayaan ka dhigaynaa. Waa ayaan daro.
Waxaa kale oo cajiib ah ood yaabaysa, walaalayaalow, markuu nabigu saa uga hadlayay marka insaanka in la ixtiraamo, bini aadamka in la qadariyo, in saa loo qiimeeyo, innagu waxaan ka dhignay marka insaanka inuusan qiimo lahayn. Marka diinkeenna waxaan u suuraynaynaa markuu Ilaahay ka hadlay Nabiyullaahi Moxamed risaaladiisa iyo sababta loo soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Muxamedow, raxmad baad caalamka u tahay, wax kaloon kuu soo diray ma jirto ilaa naxariis baad tahay. Haddii diinka saa lagu soo gunaanaday ama lagu soo ururiyey wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, maanta habdhaqankeennu waxa weeye diinku inuusan naxariis ahayn. Maxaa jira? Burburka iyo dilka iyo dhaca iyo burburinta iyo gowraca yaa sababaya? Innagaa sababayna. Soo marka ka habdhaqankeennu soo ma aha inuusan diinku uunan naxariis ahayn? Waa wax xaqiiqatan la isweydiiyo weeyaan, wax aad iyo aad la isu weydiiyo weeyaan. Qodobka kaleeto ee la yaab kale ee nebigu maalinkaa uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd inuu ka soo qaaday waxyaabihii jaahiligii la kala galay iyo islaamka ka hor wixii la kala galay inuu waxba jiraan kama soo qaaday. Dhiigagii waagaa la kala galay, ribadii waagaa la kala qaatay. Markaasaa waxaa la yaab leh qofka hogaanka oo fiirso Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu nagu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waa alla leeyahay subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhiigagii uu wax kama jiraan ka soo qaaday waa dhiiggii qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Ribadii wax kama jiraan uu ka soo qaadayna waa ribadii adeerkii Cabaas weeyaan. Qofka hogaanka xataa hadduu wax saxayo waa inuu ka bilaabo sixitaanka naftiisa iyo qoyskiisa. Innagu yaa wax saxa? U fiirso, qofka hogaanka ahu isaga iyo usradiisu waa lama taabtaan weeye. Xoolaha ummadday say rabaan ka yeelaan, ummadday say rabaan u dulmiyaan, ummadda waxay rabaan ku sameeyaan, muslimna wuu sheeganayaa. Waa ayaan daro wallaahi, wax laga xumaado weeyaan. Waxaa kaloon isweydiinayey mararka qaarkood marka ribadaa laga hadlayay wadamada Carabta, gaar ahaan qofkii kusoo noolaa, gaar ahaan wadamada Khaliijka qaybo badan oo ka mida, qofka aan wadamada u dhalanin kafaalo wax la yihahdo ku joogaa, lacag baa madaxiisa la dul dhiganaya. Walaalayaalow, lacagtaasu soo jizyadii oo kale ma ahaba, lacagtaasu soo ribo nooc kale ma aha, soo addoonsi ma aha. Marka wadaadaduna kama hadlaan, shaqo laguma laha. Jaahiliyadii uu nebigu waagaa ka digay to ka xun weeyaan weliba. Waa wax hariiba iyada lafteeda. Arrimaha uu nabigu ka hadlay khudbada iyada ah ee kusoo kelimada kusoo koobaya waxaa ka mid ahaa arrimaha dumarka. Markaasaa nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam oo uu sheegay dumarku inay yihiin shaqaa'iq arijaal, yacni ragga in laga dhambalay oy ragga muxuu iyagu kownkan ay wada camirayaan ayuu u tilmaamay. Qofka dumarka ah inay tahay musaawaat arajuli tamaaman, inay qofka dumarka ah ay muxuu iyo ninka kownkan inay wada joogaan oo wada camirayaan ayuu nabigu u sheegay sala Allahu calay wasalam. Qur-aankaana horay inoogu tilmaamay oo qur-aanku imisuu wuxuuna leeyahay almu'miniina walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhuuna can ilmunkar. Marka raggiyo dumarkiiba waa laga hadlayaa inay risaalada iyo wanaagga wada saaran tahay, inay ummadda u wada khidmeeyaan ay saaran tahay, maslaxada ummadda inay ka taliyaan inay saaran tahay. Shaqadaas buu nabigu inoo sheegay. Wuxuu nabigu yidhi alaa wastawsuu binnisaa'i khayran, dumarka khayr u dardaarma, dumarka khayr u dardaarma. Waxaa nabiga ka mid ah xadiistiisa muxuu ahaa ma akramahuna ilaa kariim wama aanahuna ilaa la'iim. Dumarka ma xaqiro oo ma liido oo ma yaso oo ma xumeeyo qof xun mooyaane. Dumarka ma sharfo oo ma qiimeeyo oo ma qadariyo qof wanaagsan mooyaane. Sidaasuu nabigu u hadlay calayhi salaatu wasalaam. Marka dumarkii sidaa la yidhina maanta sidaan oola dhaqanaa marka caalamulislaami iyo dumarka arag sida loola dhaqmo. Marka qaarkood aynaan isfaalinin, ummaduhu waa ummadaha dib isugu noqda iyagu, inay isa saxan ka shaqeeya, inay dib isu qiimeeyaan ka shaqeeya, xaalkooda fiiriya. Mararka qaarkood mar walba inaan dad kale uun faraha ku fiiqno wax micno samaynaysa ma laha, waa inaan dib isugu noqono inagu. Marka qodobadii aan doonay inaan tilmaamo waxay ahayd dhowrkaa qodoboo. Midda koobaad waxa weeye qofkan bini aadamka ah iyo qiimaha uu leeyahay, iyo dadku inay aan arrin cunsuriyad iyo midab kala sooc iyo midab kala sarrayn iyo inaysan diintu ogolayn buu nabigu inoo tilmaamay. Qofka bini aadamka dhiiggiisa iyo xurmada iyo qiimuhu ku fadhiyo ayuu nabigu inoo tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Diinta islaamka iyo waxay u timidu inay naxariis iyo danta bini aadamka iyo maslaxada bini aadamka inay ka taliso yuu nabigu inoo tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay oo kaleeto wixii wax allaala wixii Bini aadamka burbur ku ah, ama ha noqoto dhiigaga jaahiliga la kala gelaya ee tollo ay reehebel laysugu habarwacanay ha noqoto, ama xoolaha dhiigmiiratada ahee dadku ay si khalada ay muxuuha ku urursanayaan ha noqotee, arrintaa iyada ah iyo khatarta ay leedahay iyo inaysan sax ahayn yuu nabigu inoo tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam dumarka iyo kaalintooda iyo xuquuqdooda iyo in la ilaaliyo ayuu nabigu inoo tilmaamay. Su-aashaydu mar kale waxa weeye, 1437 sano kadib xaggeen joognaa? Xaggeen ka joognaa arrinta cunsuriyadda iyo midab kala sooca? Xaggeen ka joognaa? 1437 sano kadib dhiigga ilaalintiisa xaggeen ka joognaa? 1437 sano kadib muxuu ahaa diinkeeni naxariista ahaa inaan ka dhigno diin laga cararayo inaan ka dhigno xaggeen ka joognaa? 1437 sano kadib xaggeen ka joognaa muxuu ahaa diinkeennii tilmaamayey xoolaha inaan si xaqdarro ah oo dulmi ah lagu qaadanin oon lagu boobin? Xaggeen ka joognaa? 1437 sano kadib xaggeen ka joognaa ilaalinta dumarkeenna iyo xuquuqdooda dhowridooda? Xaggeen ka joognaa? Su-aalahaas iyo kuwo kaloo fara badano inaan isweydiino ayay u baahan tahay. Walaalayaalow, waxaa la doonayaa dad dib isu qiimeeya inaan noqono. Waxaan ku soo khatimi kelimadayda kelimo uu yihi nin caan ahaayo wax badan ka qorqoray oo Ingiriis ahaa. Wuxuu idhi: "Min alxamaaqati an tactaqida anaka sataxsilu calaa nataa'ija mukhtalifa wa anta tukariru ashaya nafsah." Wuxuu ihi waxaa doqonnimada ka mid a inaad ictiqaadiso inaad helayso natiijo ka duwan midda aad helayso adoo shayga ama waxa laftiisii samaynaya. Innagoo weli qabyaaladii ka shaqaynayna inaan dowlad noqonno ha sugin. Innagoo weli midab kala takoor ka shaqaynayna inaan ummad noqonno ha sugin. Innaga oo weli muqadasaadka iyo meelaha xurmada leh burburinayna, qofka bini aadamkana xuquuqdiisa ku tumanayna oo dhiiggiisa iyo sharaftiisa xoolihiisaba boobayna inaan ummad noqonno wanaag sugno aan wanaag helna ha sugin. Innagoo risaaladeennii sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay, u qiimeeyey, afka ka sheegayna lakiin aan waxba kaga dhaqmaynin inaan wanaag helna ha sugin. Waxay u baahan tahay marka, walaalayaalo, qof walboo daawada inuu keligii intuu fadhiisto uu yidhaahdo: "Anigu maxaan kaga sifaysnahay aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala? Anigu maxaan kaga dhaqmayaa ama aan igaga aadan hadallada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam?" Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.